Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Juun oo 4, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu tilmaamay inuu tegay magaalada Addis Ababa, kadibna uu weydiiyey Midowda Afrika sababtay u aqoonsan la-yihiin Somaliland. Haddaba jawaab yaab leh ayuu tilmaamay markaasi inuu ka helay Midowda Afrika, waxaana ay sheegeen sababta markaasi ay Somaliland u aqoonsan la-yihiin. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tilmaamay inuu si deg dega u tegi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya. Haddaba muxuu yahay markaasi qorshaha socda ayaan eegi doonaa ee la xiriira xilligan in Somaliland ay qaadayso tallaabooyin ay doonayso markaasi in lagu aqoonsado. Waxaana Somaliland ay adeegsanaysaa qeybo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin caan ka ah dunida si qadiyadooda markaasi loogu soo istaago. Wararka guddoomiye arrinkaasi la xiriira ayaan dul istaagi doonaa. Iyo boqolaal askari oo Turki ah oo laga dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya xilli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda federaalka ah. Haddaba ciidamadan maxay qaban doonaan ayaa la isweydiinayaa, maxayse markaasi kusoo kordhin doonaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Muqdisho iyo markaasi xaaladda amniga ee Soomaaliya oo dhan haysata. Iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo kale oo uga sii dareysa markaasi xiisada ka taagan magaalada Muqdisho ee hadda markaasi ay gacanta ku hayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyo waxaan eegi doonaa nin masayr dartii markaasi dil argagax leh uga geystay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dilkan ayaan eegi doonaa iyo qaabka markaasi ugu dhacay oo saacadihii ugu dambeeyey markaasi hadalhayn badan abuuray. Iyo dhinaca kale ciidamada Puntland oo soo bandhigay meydad fara badan oo kooxaha argagixisada ee Daacishka ah oo ay markaasi ku laayeen buraha Caalamiskaad, halkaasi oo dagaal adag uu ku dhex maraya ciidamada maamulkaasi Puntland iyo sidoo kale kooxaha argagixisada ah ee ay la dagaalamayaan. Waxaa dhinaca kale ay dowladda markaasi sheegtay Mareykanku in lacagaha laga jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya ama lacagaha markaasi ay guud ahaanba ka jareen ciidamada Danab in loo wareejinayo ciidamada Mareykanka ah ee la dagaalamayo la dagaalanka dadka sharci darrada kusoo gala wadanka Mareykanka, xuduudka Mexicana jooga, halkaasi oo la tilmaamay in ciidamada halkaasi jooga loo wareejinayo lacagtii laga jartay ciidamada Danab ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay xildhibaan ka tirsanaa aqalka baarlamaanka ee wadanka Ingiriiska laguna magacaabo Alan ayaa waxa uu tilmaamay in Somaliland markaasi uu aqoonsigeeda isku howlay muddana markaasi uu ka shaqeynay. Waxaana uu tilmaamay fariin uu u diray markaasi caalamka in Somaliland ay tahay in si deg deg ah ugu qanco qadiyadda Somaliland caalamku. Waxa uu tilmaamay in Somaliland ay qabsatay wax walba oo looga baahnaa dal madax bannaan inuu xaqiijiyo. Waxa uu sheegay in Somaliland ay guud ahaanba dunida u muuqato inay hadda ay dulmayso marka la eego sida Somaliland ay u dadaashay in ay mudan tahay wax walba oo ay u qalanto. Waxaa dhinaca kale uu sheegay inuu qaaday tallaabo weyn oo la xidhiidha in Somaliland la aqoonsado. Waxaan tegey, ayuu sheegay, magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, halkaasi oo ah xarunta Midowda Afrika ay ku shiraan. Waxaana aan weydiiyey sababta Somaliland ay u aqoonsan layihiin oo guud ahaanba ay qadiyadeeda u keeni layihiin golahan. Waxa ay ugu jawaabeen, sida uu sheegay, in ay ka cabsi qabaan in wadamo kale oo qaaradda Afrika ku yaala markaasi inay ku daydaan Somaliland, oo Somaliland ay buuxisay shuruudihii wadan lagu aqoonsan lahaa, balse cabsida la qabo ay tahay in wadamada Afrikaanka oo intooda badan ay haystaan xaalado kala duwan oo gudahooda ka taagan in ay keeni karayso in wadamo fara badani ay sidan oo kale ama dhabahan oo kale maraan oo muran intuu bilowda markaasi kadibna Midowda Afrika uu aqoonsado. Waxaana ay tilmaameen in la isku dhaarsaday goor hore inaanan wadan kale la aqoonsanin oo Afrika sida hadda ay tahay markaasi ay sii ahaato, balse waxa ay sheegeen inaan meesha laga saari karaynin in go-aanka uu u yaala markaasi dadka halkaasi degan iyo sidoo kale wadanka ay ka go-ayaan in ay guud ahaanba isku afgartaan in markaasi wadankana uu aqbalo inay ka go-aan markaasi qoladan go-aysa, markaasi dadka go-ayana ay iyaguna aftida laga qaado 100% markaasi ay ku ogolaadaan inay ka go-aan wadankoodii hore. Arrinkaas ayaa markaasi ay sheegeen inay tahay arrinka rasmiga ah ee ay Midowda Afrika maraan marka ama nidaamka la maro marka wadan la aqoonsanayo. Wadankii ugu dambeeyey la aqoonsado waxa uu ahaa Koonfurta Suudan, kaasi oo kasoo goostay wadanka Suudan. Waxaana wadankaasi la tilmaamay in shuruudo kala duwan lagu xidhay, walow ay ka shuruudo yaraayeen Somaliland oo aada markaasi marka la isbarbar dhigo Somaliland hadda.
Marxaladda ay taagan tahay iyo marxaladda markaasi ay taagneyd Koonfurta Suudaan aad ayay markaasi uga liidataa Koonfurta Suudaan, oo marka dal ahaan wadan loo aqoonsanayo shuruudaha ay buuxisay Somaliland xitaa kuma aysan fikirin iyadoo hadda wadan inay buuxiso dowladdaasi Koonfurta Suudaan. Marka waxa aan hordhigay ayuu sheegay in doodaasi ay tahay dood jaban oo aanan la aqbali karaynin. Waa siduu sheegay markaasi xildhibaankan oo ka tirsanaa aqalka baarlamaanka ee wadanka Ingiriiska. Waxaa lagu magacaaba Alan, waxaana uu ka mid yahay dadka aadka markaasi ugu dhaqaaqa qadiyadda Somaliland. Waxay u muuqataa hadda in Somaliland ay wadamo fara badan iyo sidoo kale siyaasiyiin aada u badanba ay u kaceen si qadiyadooda loo geeyo meelo badan oo fagaarayaasha dunida ah. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in madaxweynaha wadanka Mareykanka lagala hadlay, lala hor fadhiistay in uu aqoonsado Somaliland, wax badanna uu ka faa'iidayo, Mareykankana marar badan dhagaha loogu riday inuu aqoonsado. Balse xildhibaankan tallaabada uu qaaday waxay ahayd 2007-dii. Hadda waxaa laga joogaa markaasi waqti dheer xilligaasi, waxaana oo dhowr iyo toban sano ah, waxaana loo baahan yahay ayaa la tilmaamay in mar kale lagu noqdo markaasi Midowda Africa oo loo sheego in ay Somaliland dhowr iyo tobankaas sano qaaday tallaabooyin waaweyn oo xitaa aynan suurtagalka ahayn wadamada qaaradda Africa, ayna tahay in lagu dhiirigeliyo waxa ay sameysay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay inuu booqan doono magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya, oo uu si deg deg u tegi doono dalka Etoobiya. Muddooyinkii dambe waxaa dadku aada isku weydiinayeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu labada dhinac ka dhaafdhaafay markaasi wadanka Etoobiya, oo safaradii kala duwanaa ee madaxweynuhu ku baxay marnaba markaasi Etoobiya ma uusan tegin mana uu booqanin. Waxaana ay u muuqataa in labada dhinac markaasi uu ka dhaafay, isagoo xitaa isticmaalay duulimaad toosa oo Hargeysa iyo Nairobi markaasi isku soo xidhay, kadibna uu dib ugu laabtay magaalada markaasi Hargeysa. Balse waxay warku tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sugayo waqti munaasab ah oo dowladda Etoobiya ay guud ahaanba usoo dirto iyadu invitation ama markaasi ay usoo dirto casuumaad si uu halkaasi u tago oo uu ula kulmo madaxda ugu sarreysa uu ka midka yahay Abiy Axmed. Ilaa iyo haddana markaasi wax casuumada kama uusan helin dowladda dalkaasi Etoobiya. Dowladda Etoobiya waa dowladda markaasi ugu baahida badan marka la eego Somaliland xiriirkeeda, waxaana la tilmaamay inay ku khasban tahay mar walba in Somaliland ay la xiriidho oo ay xiriir fiican wada yeeshaan. Marar kala duwan ayayna kulmeen madaxda markaasi dalkaasi Etoobiya. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlay safiirka Somaliland, markaasi safiirka Etoobiya u fadhiya Somaliland, mar ay kulmeen in guud ahaanba uu dalkiisa kala soo hadlo casuumad rasmi ah oo Abiy Axmed iyo ay kula kulmayaan markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Abiy Axmedna cabsi ayuu qabaa, waxa uu ka cabsi qabaa markaasi in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xilligan ku kacdo, ciidamadiisana markaasi lagu kaco oo laga soo saaro Soomaaliya, xilligaas oo la tilmaamay in guud ahaanba uusan hadda dooneyn in buuqaasi uu dhexda ka galo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxa uu bixiyey waraysi Abiy Axmed oo ay la yeesheen markaasi telefishinka waddankaasi. Waraysigiisana caawa ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa waxyaabaha markaasi ugu muhiimsan ee kasoo yeedha Abiy Axmed, xilli waddankaasi xaalad adag ay ka taagan tahay xuduudka labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale waddanka Etoobiya. Waxaa lagu daabulayay maalmihii ugu dambeeyey hub aada u tiro badan. Waxaa sidoo kale Etoobiya ay xidhatay difaac ay ka ilaalinayso webiga Abay ama biyo xidheenka Abay ee webiga Niil ku yaala, halkaas oo ay ka cabsi qabto in weerar toosa lagu soo qaado. Arrimahaas ayaa taagan, arrimahaasna waxbaa laga weydiiyey markaasi xiriirka labada wadan ee Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Wixii markaasi uu ka yidhi barnaamijkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Dhinaca kale, xogaha la xidhiidha waxaa warar soo baxay saacadihii ugu dambeeyey ciidamo fara badan oo boqolaal ah oo Turki ah ayaa laga dejiyey magaalada Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey. Ciidamadan ayaa isweydiin fara badan abuuray xilli ay taagan tahay xaalad siyaasadeed oo aada u daran ayay kusoo beegmaysaa ciidamadani. Waxaana wararka qaar ay sheegayeenba in dowladda Turkigu ay xilligan u muuqato in ay Xasan Sheekh Maxamuud tahay cidda siinaysa talooyinka khaldan ee qariska tuurnimada ah, ee markaasi xitaa uu u sheegayo in Soomaaliya uu sii haysto muddo dheer, waqti dheerna markaasi ay uu sii haysan karayo ama uu sii maamuli karayo. Dowladda Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay Soomaaliya usoo dirtay 500 oo askari oo dheeraad ah oo ka tirsan ciidamada gaarka ah, taasoo ah tallaabo weyn oo kor loogu qaadayo taageerada militari ee ay siiso dalka ku yaala Geeska Afrika. Go-aankan ayaa imanaya xilli dadaalada caalamiga ah ee nabad ilaalinta ay la daaladhacayaan hoos u dhac miisaaniyadeed iyo sidoo kale khataro isa soo taraya oo ka imanaya kooxda Shabaabka. Go-aankan ayaa yimid kadib wadahadal taleefan oo Axaddii dhex maray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada hogaamiye ayaa isku raacay in la xoojiyo iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, horumarinta badda iyo sahminta tamarta. Turkigu waxa uu aad markaasi doonayaa inuusan luminin xilligan guud ahaan gacan ku haynta Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna uu u arkayo markaa furaha ugu weyn ee uu haysto si uu Soomaaliya usii haysto. Ciidankan ayaa ah markaasi cutub cusub oo ka kooban 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee kumandoska iyo 200 oo xubnood oo shaqaale taageero ah, kuwaas oo diiradda saari doona la dagaalanka argagixisada iyo howlgallada droniska ah. Ciidamadan cusub ayaa qayb ka ah qorshe ballaaran oo Turkigu ku doonayo inuu Soomaaliya ugu soo diro 2500 oo askari, kuwaasi oo ay ku jiraan 500 oo askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ah oo horey loo geeyey Muqdisho bishii Abriil ee sanadkan 2025-ka. Baarlamaanka Turkiga ayaa ogolaaday howlgalkan 2 sano labada sano ah bishii Luulyo ee sanadkii 2024-kii. Dirista ciidamadan ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya, iyadoo Midowga Afrika uu si tartiib tartiiba ATMIS uga bedelayo howlgalka taageerada amniga ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Howlgalka cusub ayaa sidoo kale wajahaya caqabado dhaqaale oo ba'an kadib markii Mareykanka uu dib u eegay siyaasadiisa gargaarka dibadda, taasoo ciidamada Soomaaliya ka dhigtay kuwo la tacaalaya taageero dibadeed oo aada u kooban. Waxaana taasi ay keentay in xitaa hoos u dhaca laga dareemayo fadhiisimihii ciidamada ay lahaayeen Midowga Afrika qaarkood inay soo baneeyeen, oo deegaanka muhiimka ee Xawaadley uu ka mid yahay iyo deegaano kale, iyo weliba hoos u dhaca ku yimid la dagaalanka kooxahan oo la wareegay deegaano muhiim ah muddooyinkii dambe, qabsadayna markaasi inta badan deegaanadii hore looga saaray oo hadda ay la wada wareegeen. Hadda iyo kowna ay noqonaysa markaa in lasoo bilaabo wax walba oo ku aadan dib u xoreynta deegaanadan iyo in dagaal kale la galo. Isdabawareegaas ayuunbaana soconaya laleeyahay, waxaana tan ay noqonaysaa mid guud ahaanba xaalad khatara gelinaysa Soomaaliya. Khubaro amni ayaa sheegaya in ciidamo dheeraad ah oo Turki ah la geeyo suurtagal ay ka dhigi karaan in xaaladda dagaalka la dejiyo, islamarkaana ay markaasi yareeyaan hubanti la'aanta gobolka. Balse waxa ay sidoo kale sheegeen in xaalad kale oo khatar oo dhinaca siyaasadda ah ay keeni karayso marka la eego xilligan ciidamada uu Turkigu kusoo daabulayo gudaha Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.